Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo yimi wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Markaa waxaa naloo dhagax dhigayaa dugsigii sare oo laba baloog ah oo laga gooyey beerta ilma Cagoole laga gooyey ayaa naloo dhex dhigayaa. Ilaahay sariyo khasanaad ka siiyo. Waa taa naloo dhex dhigay. Waxaan rajeynayaa in naloo dhisi doono haddii Alla yidhaahdo.
Maanta waxaa halkan lagu dhex dhigayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland laba baloog oo ah dan guud, dugsigii sare ee xaafadda Digaale ama secondarygii xaafadda Digaale. Anigoo afka maamulka dugsiga hoose dhexe Cumar Dinaar ku hadlaya, waxaa runtii aad iyo aad ugu farxsanahay oo aan ku hambalyaynaya wasiirka iyo deegaankaba dugsiga primariga muddo 4 sana waxaa ka baxayay 4 kudladood oo ardaya. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta loo dhex dhigo ardayda waddada dheer maraysay ee runtii rafka iyo dhibaatada haysatay, Maxaad Noogana ugu dhoweyd iyo iskuulo kale oo ka sheeba. Aad iyo aad baan wasiirka iyo waftigiisa ugu mahad celinayaa.
Maanta farxad bay noo tahay gaara. Waxaynu joognaa magaalada Digaale, xaafadda Digaale, xaafadaasoo iskuulka ugu dhow 5 kilomitir u jiray iskuulka ay carruurtu dhigtaan markay eidhka ka baxaan. Markaa maanta xaafadooda dhexdoodii baa loo dhagax dhigaya iskuul secondary schoola. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka la baxay dhulka in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, oona Ilaahay ka habaabinin. Dadka xifdiyey ee ilaaliyey ee sharciyeeyey ee intaa gaadh ka hayana iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Wafdigaa wasiirku wada ilaa Geestir ilaa halkaa deegaanka inay caruurta waxbaraan u dadaalaya ee juhdiga intaa lee geliyey ee wasiirku hogaaminayana, Ilaahay maanta ay u baahan yihiin, uga baahi badan iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah wafdigan ballaaran ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu wada een ka mid ahay oo maalmahanba runtii ku jirtay kormeero iyo dhagax dhigis. Waxaa maanta farxad weyn noo ah ardayda 4ta sano ka baxday dugsiga dhexe runtii oo meeshaa Maxamuud Axmed Cali u lugeyn jiray in maanta guryahoogii looga dhisayo dugsi sare. Taasina waxay wax ka qayb qaad noqon doontaa tayeynta waxbarashada, waayo ardayga khataro fara badan buu sii gelayaa markay ka fog tahay meesha uu tegaya. Laakiin iminka waxaa nasiib wanaaga maadaamay dugsigii ugu dhexa iyo kii hoose iyo kii sareba isku saaran yihiin, qofku waxa weye markaa isagoo habiya oo degan oo reerkiina wax tari kara ayuu tacliintiina sii wadanaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa cidda xafiday ee waalidiinta ah ee deegaanka ee runtii dantaa guud wax walba ka ilaaliya. Dhulka imika geeloo kaleu noqdo waaba la kala dhacaaye, laakiin ku farabaday ee dantaa guud iyaga reerkii bixiyey iyo ciddii mas-uulka ka ahaydna waa sadaqatuljaariyo, dee ilaa qiyaamaha way u soconaysaa. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan anaguna rajaynaynaa runtii Ilaahay idankii kuwaa maanta loo dhagax dhigay secondariga form fourkoogana insha Allah biidnillahi alkariim imtixaankii form fourka halka lagaga qaado.
Waxaan u mahadnaqayaa deegaanka Digaale iyo qoyskii reer Cagoole ee beertooda laga gooyey dhulkan danta guuda. Wasaaradda ha ku odhan ina Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro, waayo wasaaraddu waxay gudanaysaa mas-uuliyaddeedii ee sadaqa ay bixinaysaa maaha, waa waajib. Laakiin qoyskanay tahay in loo duceeyo iyo guddoomiyaha Digaale iyo dadka xaafadan ee xafiday ee markaa anagoo weydiin yidhi waa dhul baanu haysanaaye dhulkan ba nooga dhisa, annagoo ku fakarayna in iskuulkii laga hor jeediyo fasalada secondariga oo haddana le malaha way yar tahay. Markaa maanta aynu u dhagax dhigaynaa secondary Digaale secondary school oo ku yaalla xaafadda Digaale, oo sidaa la sheegay 5 kilomitir secondary schoolku u dhow jiro, oo ardayda ay ku kalifi karto inay iska daayaan markay halkaa daalaan, laakiin ay tahay inaanay iska daynta xataa hadduu fog yahay. Mustaqbalkana ay ku fakeraan halkan baloogan kalena farsamo gacmeed jaamacadu beriga dambe noqdo. Dee hanka qofku hadduu iska weynaysto Ilaahayna wuu la qabanayo oo Ilaahay tala saarto. Marka waxaanu ka codsanaynaana hablaha iyo inamadaba iskuulka usoo diro, oo hablaha gurigaa ku reebinay, hablaha iyo inamadaba usoo dira. Weliba hooyooyinku waa inay hablaha soo diraan oo aanay odhan dee carruurta iga reeb. Taa carruurtana waa loo baahan yahy, tanna waa loo baahan yahy. Marka waynu dhagax dhigaynaa iskuulka, waxaana inoo ballana dee inay xaafadduna sidaa iskuulka u jeceshahay u ilaalinaysa imakaba oo ku ammaanantiine sidaa uga qayb qaadan doontaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagax dhigaynaa dugsiga sare ee Digaale ee xaafadda Digaale ee secondary iskuulka Digaale. Tawakal cala Allah.